Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dabin halisa u dhigay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dagaal ka dhana maamulka Kismaayo oo ka bilaabay gudaha dalka Kenya. Xogaha kulamada halkaasi ka dhacay, waxyaabaha looga hadlay, wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada oo sii xoogeysanaya, xiisadda halkii ugu sarreysa gaartay ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan fal argagax laga geystay xarunta Villa Hargeysa oo maxkamad kasoo muuqanaya. Haddaba tillaabo uu sheegay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe inuu qaadaya arrintan oo mar kale xiisada taagan dab kusii shidaysa. Kulamo ka socda magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeya xaalka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland meesha ugu xumeyd gaaray ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee janalkeena nagula wadaag. Haddii aanu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dabin halisa u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo kala dhexeeya khilaaf siyaasadeed aada u xoogan. Arrinta ayaana halkan waxay gaartay meesha ugu sareysay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo aan caadi ahayn ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena loogaa in ciidamo fara badan oo dheeraada soo qabashada Axmed Madoobe uu u diyaarsaday, uuna ku handaday inuu tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa ugu dambeyn si deg dega kaga dhigay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, isagoo halkaasi darbaba ka bilaabay kulamo aan caadi ahayn oo la yeelanayo mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo dhinacyo mucaarad oo ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo Axmed Madoobe ay si weyn isku hayaan. Maamulka Jubbaland ee fadhigiisu ee magaalada Kismaayo ayaa wajahaya cadaadis xoogan iyo sidoo kale carqalad weyn oo ka dhalatay tillaabada xilligan la qaaday, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka xilligan ay gaarayaan halka ugu sareysay. Inta ugu badan dhinacyadan ay bixinayaan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo xiisada taagan xilligan kaga sii daraya. Xamse Cabdi Barre safarkiisa ugu tagay dalka Kenya ayaa la xiriira xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ninkan la ogaaday inuu degsaday dhowr qorshe oo aada halis u ah, kuwaasi oo Jubbaland dhibaato weyn ku noqon kara, horseedi karana in markaan ninkan uu ka dego magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose asagoo wata ciidamadii ugu badnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale cabsi weyn laga qabaa inuu qaadi karo tillaabo aada u xoogan, taasi oo ka dhana dhinacyadan, maadaama ay horseedi karta markaana xiisada inay gaarta halka ugu sarreysay. Inta ugu badan dhinacyadan ay wajihi karaan xaalad adag oo markaasi la xiriirta tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale go-aanada dhinacyadan ay soo saareen. Maamulka Jubbaland ayaa si weyn cabsi kaga qaba in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre awood milatari uu kala wareegi karo deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo dowladda Kenya looga inuu xiriir kala dhexeeyay ayuuna Xamse Cabdi Barre markaan loo arkaa inuu soo gabangabayn karo wadadaasi, Axmed Madoobena uu ku baxsan karo, maadaama xaaladdu markaan halkii ugu sarreysay ay gaartay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safarkiisa deg deg ah ee ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya shaki laga muujinaya, maadaama xilligan dagaalka kala dhexeeya Jubbaland uu meesha ugu sarreysay gaari karo. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya Xamse Cabdi Barre inuu doonayo dhanka Kenya inuu kasoo gala markaasi deegaanada Jubbaland, iyadoo tillaabadii ugu horeysay markaasi uu doonayo Axmed Madoobe inuu ka qaaday, islamarkaana ciidamo halisa uu u diyaarsaday inuu ka dejiyo guud ahaanba deegaanada maamulkaasi. Sidoo kalena Jubbaland ay ka furiyaan weerar halis oo Axmed Madoobe lagu soo qabanayo, maadaama maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliyaba ay waran soo qabasho ah ninkan u jiran. Safarka Xamse Cabdi Barre ayaa la xiriira arrinta xiisada Jubbaland oo haatan maraysa meel aada u xasaasiya, sida xoga ay markaasi xaqiijiyeen ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay sheegayaan. Safarkan ayaa imaanaya xilli ay maxkamadda gobolka Banaadir u jartay Axmed Madoobe waran soo qabasho ah, kadib markii golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ee garyaqaanka guud ee markaasi dowladda fareen in uu maxkamadda u gudbiyo dacwada ka dhana Axmed Madoobe. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loo haystaa markaasi aan faldambiyeedyo analidi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliya, taasi oo macno ahaan markaasi noqonaysa khiyaaro qaran, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay falcelin xoogan iyo tillaabooyin ay qaadeen qaar ka mid a dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda xilligan dowladda, iyadoo qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka la qaadaba ay markaan gaareen halkii ugu sarreysay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah eedeymaha loo haysta Axmed Madoobe faldambiyada lidi ku ah markaasi xogaa lala wadaaga dalaal shisheeye, ujeedada dagaal lidi ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena markaasi inuu ku kacay faldambiyada lidi ku ah nidaamka iyo sidoo kale dastuurka dalka, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si adag kaga hortimid dib doorashada Axmed Madoobe iyo tan baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland, iyadoo sheegtay in labaduba ay bahal marsan yihiin shuruucda dalka u yaala, inay khiyaano qaran ku kaceen, taasi oo dowladdu ay ku goodisay in tallaabo degdega ay ka qaadi doonto, islamarkaana dhowaan ay soo gabangabayn doonto Mowqifka adag ee maamulka Jubbaland. Sidoo kalena Axmed Madoobe oo halis ugu jiro gacanta dowladda federaalk Soomaaliya in markaan uu soo galo. Xiisadda ayaa kasii dareysa iyadoo maamulka Axmed Madoobe uu sii saaraya markaasi awood xoogan, sidoo kalena dhowaan uu soo saaray waaran la yaab leh, kaasi oo soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed uu ugu jaray Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay kaga jawaabayso waranka dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuuna khilaafkani gaaray meeshii ugu xumayd kadib tillaabooyinka markaasi dheeriga ee ay qaadeen dhinacyada iska soo horjeeda, iyadoo awood ciidan dowladda federaalk Soomaaliya adeegsanayso. Ayaa sidoo kale waxaa isa soo dhiibay, sidii horeba aanan kugu sheegnay, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, kuwaas oo sheegay in dagaalka aysan ka qayb qaadan doonin. Ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ayaa kusii daabulaysa deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana dhowr diyaaradood maanta ay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan waxaa qayb ka ah saraakiil dhowaan Axmed Madoobe uu kasoo tarxiilay deegaanada maamulka Jubbaland kadib khilaaf iyo sidoo kale muran xoogan kala dhexeeyey. Ninkan ayaa markaan u muuqda halis weyn inuu ugu jiro gacanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii tillaabadaasi la qaadana, ra-iisul wasaaruhu wuxuu muujinayaa awoodiisa siyaasadeed inuu kaga guuleystay maamulka Jubbaland, Axmed Madoobena uu gacanta kusoo dhigay, maadaama xaaladdu markaan halkii ugu sarreysay ay gaartay, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay wajahayaan cadaadis dhinacyo kala duwan leh, kaasi oo ku reeban kara saameyn aan wanaagsaneyn xilligan. Dhanka kale, xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa ay gaartay qaar ka mid ah wadamada dariska la Soomaaliya, wuxuuna khilaafkani markaasi marayaa meel aada xasaasi ah, taasi oo gacan ka hadal isku bedeli doonta kadib markiisi tillaabooyin dheeraada ay dhinacyadan qaadeen. Sidoo kalena ciidamada labada dhinac ay sor fadhiyaan. Xiisadan ayaa u muuqata in ay si weyn ugu sii bahayso wadamada dariska, waxayna gaartay in dalal fara badan oo ay qayb ka yihiin Kenya iyo Itoobiya oo labaduba markaasi saameyn ku yeelan kara arrimaha gudaha Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in markaasi wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ay kusii jeedaan dalalka Itoobiya iyo Kenya, kuwaas oo aan qayb ka ahayn markaasi dhinacyada Xamse Cabdi Barre, waxayna markaasi ay ka shaqeynayaan sida xal loogu gaari lahaa khilaafka xilligan tagan. Ujeedada wufuudan dhinacyada kala duwan leh ee isugu jira saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaana la warinayaa markaasi qorshahoodu in uu la xiriiro in taageero loo helo markaasi dadaalada xukuumadda danqarar ee wado, Axmed Madoobena gacanta loogu soo dhigi lahaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey waxay markaasi u sheegtay in tillaabo haddii ay qaadaan wadamada qaarkood in xaaladdu ay isbedeli karta, islamarkaana xukuumadda Nairobi ay kaga degtay inay ku degdegto arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama xilligan meel xun arrintu ay mareyso. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda soo faragelisay xiisadan kadib markii ciidamadan ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Arrintan ayaa u muuqata mid ay Itoobiya kaga faa'iideysanayso xiisada dowladda dhexe iyo Jubbaland, maadaama ay xilligan isku wanaagsaneen Muqdisho iyo Addis Ababa. Horey ayaa la isugu qabtay markaasi heshiiska badda ee Abiy Axmed uu la galay Somaliland. Si kastaba haatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna sidoo kale markaasi ciidamadeeda kala wareegi doonaan garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka ee ku yaala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda ayaana bixinaysa dadaaladeeda ugu xoogana oo arrintan la xiriira. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Bayaan TV. Markaana haddii aan eegno xildhibaan Xasan Firimbi oo kamid ah baarlamaanka mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, kaasi oo qalalaasa iyo sidoo kale dagaal isku bedelay gacanka hadal ka sameeya xarunta baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa la warinayaa in mid kamid a maxkamadaha ugu sareeya dalka lasoo taagi doono, iyadoo loo haysta markaasi gacan qaadka uu ku sameeyey mid kamid a askarta ka tirsan ilaalada markaasi xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku shiraan. Maalinkii shalay ahayd, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa cadeynaya askarigan oo si bareera xildhibaanku uu u bartilmaameysanaya, islamarkaana feer uu afka kala dhacay. Askariga ayaa la dhigay mid kamid a isbitaalada magaalada Muqdisho, iyadoo booqasho ay ugu tageen qaar kamid a saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu horkacaya taliyaha ciidanka booliiska Asad Diyaano iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinta xildhibaankan uu ku kaca ayaa lagu tilmaamay inay tahay wax aada u xun, islamarkaana ay dalbadeen in ninkan maxkamad lasoo taago. Xildhibaan Firimbi halka uu filaya arrintu meel ka sarreysa ayay gaartay, waxaana cabsi laga qabaa in xasaanada lagala noqdo, islamarkaana xabsiga loo dhaadhiciyo, iyadoo markaasi lagu soo oogayo dembiga culus ee ninkan uu galay. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dalbanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaanba xeer ilaalinta in ninka tilaabo degdega laga qaado, waxa uu ku kacana ay tahay wax ka fog markaasi dhaqanka iyo sidoo kale sharciyada baarlamaanka, loona baahan yahay markaasi in lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saarayo arrintan si looga fogaado dhibaatooyinka arrintan ka dhalan kara.
Baarlamaanka Soomaaliya buuqii ka dhashay ayaa ilaa iyo hadda taagan, waxaana guddoonka labada aqal laga dalbaday inay qaadaan tillaabooyin degdeg ah oo arrintan looga hortagayo si mar kale aysan dib ugu soo laaban. Weli waxaa taagan xiisadda adag ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana soo baxaya warar kala duwan kuwaasi oo quseeya xiisadda. Xogaheena dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheer garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.